Ku aad ku aad ka wareejino.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxda iyo mas-uuliyiinta aan wada socday heer federaal iyo heer dowladda Galmudug, maamulka gobolka Mudug, maamulka magaalada Xeerdhagaxley, shacabweynaha reer Xeerdhagaxley qeybahooda kala duwan, dhammaan inta kasoo qayb gashay munaasabadda, waa idin salaamay. Waxaan leenahay maalin wanaagsan, walaalayaal. Shacabweynaha magaalada Xeerdhagaxley waxaan uga mahadcelinaynaa sida diiran walaalnimada leh ay runtii ku jirto, aad iyo aad isu soo baxa leh. Waa uga mahadcelinaa nagu dhaweyseen. Runtii aad bay noo farxad gelinaysaa sida aad dowladnimada diyaar ugu tihiin, ugu diyaarsan tihiin, noogu soo dhoweyseen, u garab taagan tihiin. In badan baan idiin mahad celinaynaa. Intaas kadib, magaalada Xeerdhagaxley waxaan ku nimid safarkii iyo socodkii aan meelo badan oo Galmudug ka mida ku soo marnay, oo ahaa safarkii nabadda iyo xoogaalo noqoshada xaaladaha ay ku sugan yihiin deegaanada Galmudug. Waxay si gaara Xeerdhagaxley lagu farxadgeysa inay tahay goobtii ama xaruntii dhulbeereedka ama beeraha Galmudug. Waa dad runtii reer Galmudug ku horeeya, wax soo saar leh, sameeyey horumarkii iyo dadaalkii loo baahnaa. Si gaarana waa ugu tixgelin doonaa oo ka duwan runtii si ay reer Galmudug u daysadaan haddii ay si ay u fakareen inay dhulbeereed sameeyaan, wax soo saar sameeyaan, magaalooyinka kala gedisan looga qaado qudaartii iyo wax soo saarkii. Intaas kadib waxaan leenahay waaba ku dadaasheen, dhirtu aad ay u fiican tahay, waa u badan tahay. Iska ilaaliya in dhuxul laga jaro deegaanka Xeerdhagaxley. Guud ahaan Galmudug waa ka mamnuucday, laakiin reer Xeerdhagaxley waa dad wax qabsaday, tashaday, ay ka muuqato horumar. Marka sidaa darteed waa isku filantihiin in dhuxul laga jaro aqbalinina. Meelaha baahiyaha la sheegay oo magaalada laga sheegay, runtii waxbaan ka qabanaynaa. Mid mid baan haddii la yidhaahdo midba hay-adda ku habboon baan ku wareejinaynaa. Ha ugu horeeyo biyaha, oo dee nolol biyaha ka horreyn kartaa aanay jirin. Haddii la yidhaahdo waxaa ugu soo horeeya waa ceel biyood, waa laga hirgelinaya Xeerdhagaxley. Meelaha aad wax ka qabsateen waxna idinka dhiman yihiin, inta idinka dhiman baa laydinkugu darayaa insha Allahu tacaala. Maamulka iyo odayaashaan samaysanaynaa, hay-adihii iyo wasaaradihii dowladda Galmudugna waa ku wareejinaynaa, waa laga howlgelayaa baahiyaha si uga horeeyaan.
Reer Xeerdhagaxley waxaan ka rabnaa maanta Galmudug waa la socotaa, horay u socotaa, waa tashatay, waa horumarkeedii iyo hay-adaheedii waa ku tala jirtaa, waana waxna u qarsoomeen. Reer Xeerdhagaxley waxay si gaara ugu dhow yihiin, xiriir ula leeyihiin magaalada Hobyo oo Galmudug ah magaalada dula ah. Sidaas darteed qaybtiina ka qaata amnigeeda, guud ahaan amniga, horumarka, meelaha ka faa'iidaysanaya oo u dhow oo sida gaarka ay Hobyo u taabanaysa ka mid yihiin. Guud ahaan reer Galmudug waxaa noo ballanaa inaan gacmaha isqabsanno, insha Allahu tacaala, isku tashanno, guushana wada xaqiijino. Si gaaraan idiin xasuusanaynaa runtii reer Xeerdhagaxley diyaargarowga quruxda badan, soo dhoweynta, dowlad jacaylka, kalsoonida ay ka muuqata, sidaa wax badan u qabateen. Si gaaraan idiin xasuusanaynaa reer Galmudug waxaa ka tihiin meelaha ugu horumarsan. Dhulbeereedkii guddoomiyaha magaaladu ballan qaaday oo Galmudug ballan qaadana mahad badan baan ka celinaynaa, waana guddoomnay. Halkaas waxaa ka cad sida ay reer Xeerdhagaxley u horumarsan yihiin, sida ay u fakerayaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa isfadhiisanaynaa, waa wada joognaa cabaar, waa ku talagalnay. Reer Xeerdhagaxley waa idin mahadcelinaa in badan, guulaysta. Waxaa noo ballanay Galmudug mid ah iyo guul, insha Allah.